Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa goordhow waxa ay ku dhawaaqi doontaa xukunka Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo horey fadhiyo kala duwan uga soo muuqatay Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir. Sacdiye sidoo kale xukun 3 sano ayaa waxaa ku xukuntay Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo xeer laalinta ay u soo jeedisay eedeymo kala duwan. Fadhiyo Sacdiyada ay ka soo muuqatay maxkamadda ayaa waxa ay eedihii loo jeediyey ay isaga difaacday siyaabooyin kala duwan, iyadoo sheegtay in wax dembi aysan lahayn. Ugu dambeyn xukunka ayaa la filayaa in goordhow uu dhaco, iyadoo maxkamadda ay ka soo qayb galayaan ku dhawaaqisteeda ehelka Sacdiya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadii sida qaaska ugu dhawaa Sacdiya. Sacdiye hadalhayn badan ayay dhalatay inta ay ku jirto xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mararka kala duwan ee maxkamadeynteeda iyo sidoo kale kasoo muuqashada maxkamadda ee ay kasoo hor muuqatay. Wax walba oo ku saabsan xukunka Sacdiye iyo sidoo kale kadib xukunka abukaatayaasha warbaahinta la hadli doono waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Waa Abshir oo idinkala soo hadlaya agagaarka xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyaddeeda dib u celiso Sacdiyo Macalin Cali, oo maxaa la yidhaahdaa kiiskeeda uu ka socday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maalmahan uu ka socday. Sidaa aad hore ula socoteenba, maxkamadda gobolka Banaadir Sacdiyo Macalin Cali waxay ku riday xukun oo 3 sano gaarayo. Annaga iyo qareenadeedii ah iyo Sacdiyo kuma aana qancin arrintaas. Waxaan ka qaadanay racfaanka, waxaan marnay procedure-kii ama habraacii sharcigu tilmaamayey. Waxaan nimid maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka markii koowaad asbaabtii racfaanka aanu soo qaadanay markay dhegaysatay, waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtayni. Arrintaas waxay noo ahayd guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd markii ugu horreysay. Marka labaad waxaa la dhegaystay caddeemihii iyo doodihii maxaa la yidhaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba. Sacdiyana doorkeeda la sii weyna waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xukunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay maxaa la yidhahdaa hay'adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiye jirin. Waxaana loo celiyey xorriyaddeedii, waxaana la baaba'shay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdiye beri tahay, inay Sacdiye faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka taraysaa. Maxkamadda horteeda ka jeedinay, caddeemihii soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay maxaa la yidhahdaa u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyeed gelin, waana la sii daayay, xorriyadeeda loo soo celiyey. Marka maanta hadda saacaddan aan taaganahay waa Sacdiyo waa xor, waxay la midoobaysaa ahalkeedii, waxay la midoobaysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay ina guushaan maanta soo gaarno. Marka aad dadaasho, juhdi bixiso, dood dheer aad gasho, waxaa muhiim kuu siinaya oo muhiim ku ah oo farxad weyn ku ah natiijada la gaaro. Natiijana
Ayadana qayb weyn ay ka qaadatay in kiiska uu halkan soo gaaro, cadaalad ay hesho. Way ku adkaysatay in aysan qaadanin go'aan oo si hoosaad ah.
Sacdiya wax door oo ay qaadan karto ama go'aan kale ay qaadan karto male. Waa maxbuus la soo xiray, la eedeynaayo. Go'aan ay door ku leedahay male, waxa ay samayn karti male. Waxay ahayd oo keliya inay cadaaladda sugto, inay qareen qabsato, waa in qabsato.
Wax kaloo ka dambeyn kara miyaa jiro?
Maxkamaduhu waad ogtihiin sida maxkamadaha waxay yihiin saddex arrimood, saddex maxkamadood waaye: maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare dhiman, ciddii cawash u baa cabasha ka qabto ama aan ku qancin, sharcigu waa baneynaya. Laakiin maanta go'aankaasaa soo baxay, Sacdi waa la beriyeel maanta.
Marka xeer ilaalintu waxay xaq u leedahay in mar kale ay eedeysmiya?
Xaq way u leeyihiin inay qaataan, laakiin annagu mar walba waxaa taagannahay halkii inaan Sacdi dembi gelin, caddeemo cadcad aan la keenin. Haddii ay maxkamadda sare aadaan, waan daba joogi doonnaa.
Xeeladeesi al dhahday Sacdii walaashay maa maxaa walaashay ma an adi hadda haddaa ku dhaho adimaa ii goy kartaan. Sacdii Macal Cali iyo Nuur Macal Cali waa isla dhalan.
Maanta dareenkayga see waa?
Maanta dareenkeyga aad u faraxsan, xal dhan qalbigeyga waxaa ku jirtay in lasoo deehayo.
Walaashay baa aa dhahday shalay, maantan dee walaashay waa leedahay. Ummad Soomaaliyeed see ku xaqiiqsanaya arrintaas?
Wallaahi haddaa rabtiin ha qancina, adikeen ii taala, ani waa ila dhalatay. Haa.
Dhowr maxkamadood, maxkamaddii gobolka Banaadir oo Saalax iyo maxkamaddii ku xigta iyo maxkamadda racfaanka marka koowaad la keena, marka ugu dambeysa aan imaaday maxkamadda racfaanka. Marka ugu dambeysa imaaday, marka ugu dambeysana waxaa u imaaday last game inay taa ogahay. Soo deys baa sugay, xal dhana u soo jeednay. Shacabka Soomaaliyeed xal dhan u soo duceeyay, Ilaahay waa u fududeeyey. Gabarteedaa u baahan, gabarteeda aadey. Maxkamadda racfaanka gaddoomiyahana aad u mahadsan yahay. Shucuurteeda ma la soo koobi karo. Maanta shaqaa lahay, xataa shaqadeyda waa ka baaqday si aa u imaado oo shucuurteeda aa meesha aa dhegeysto.
Maraa jirto oo aad dhahday Sacdiye walaashay maa, markaas maxaa ula jeeda?
Xeeladeesiyaa la dhahday Sacdii walaashay maa, maxaa walaashay ma an adi hadda haddaa ku dhaho adimaa ii goy kartaan. Sacdii Macal Cali iyo Nuur Macal Cali waa isla dhalan.
Xeeladaysiga maxay tahay?
Maanta dareenkaaga see waa?
Maanta dareenkeyga aad u faraxsan, xal dhan qalbigeyga waxaa ku jirtay in lasoo deehayo.
Walaashay baa aa dhahday shalay, maantan dee walaashay waa leedahay. Ummad Soomaaliyeed see ku xaqiiqsanaya arrintaas?
Wallaahi haddaa rabtiin ha qancina, adikeenii taala, ani waa ila dhalatay.
Haye.
Haa.
Marka
Marka berina wax kale ma waa dhihi kartaa soo ma?
May, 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 may.
Maanta ugu dambeysa.
Maanta ugu dambeyso, walaashii waay maanta. Sacdiyo Macal Cali aa la dhahaa, aniga Nuur Macal Cali aa lii dhahaa. Sacdiyo Bajaaj walaashee waaye. Dad ma dilin, waxna ma dhicin, afkay ka heshay. Qofka hadduu dembi galo waa la cafiyaa. Waa dhibtoonay. Biri walaashaa Sacdiyo Bajaaj aa maxkamadda racfaanka go'aanka gaaraysa markii la dhahay, habeen maalin walba, maalin walba maalinta ka dambeyso annaga xaaladeen waa sii adkaaweysaa. Ilaahay ka cabsada. Gabartaas waxaa u baahan gabarteeda kaleetaa u baahan. Annaga abtiyaalaa nahay. Waxaa rajeehaa Sacdiye Macal Cali oo loo yaqaana Sacdiye Bajaaj, maxkamadda ka horeysay markay ku xukuntay 3 sano, maxkamaddan waxaa ka rajeehaa inay u khafiifiso ee soo fasaxdo. Waa dhibtoonay. Biri walaashaa Sacdiye Bajaaj aa maxkamadda racfaanka go'aanka gaaraysa markii la dhahay, cawada waa farxay. Ebel macawiis iyo shaati aa weyn jiray, cawada suud aa soo kireystay, meelaa tagay suud aa soo kireystay. Waxaa is dhahay maadaama ee walaashaa maxkamadda racfaanka ee beri ay tegayso, yaa cawada dhan hurdo ma jirto, suudkaaga qaado, taleexaana joogaa, Ilaahay dartiis ku soo deeyaya. Waa dhibtoonay, waa rafaadnay, xaaddaana kaceyso habeen maalin walba, maalin walba maalinta ka dambeyso annaga xaaladeen waa sii adkaaweysaa. Ilaahay ka cabsada. Gabartaas waxaa u baahan gabarteeda kaleetaa u baahan. Annaga abtiyaalaa nahay, hooyo naas leenaa nahay, beerkaana ololooyo. Mar walbana waa ku soo celceliyaa maxkamadda racfaanka gabartaas dad ma dilin, waxna ma dhicin, afkay ka heshay. Qofka hadduu dembi galo waa la cafiyaa. Maxkamadda racfaanka waxaa ka rajeeyaa maxkamaddii kaleeto oo koowaad Saalax camal inay naqanin ee maxkamadda ee soo fududeey Sacdii Bajaaj. Sacdii Bajaaj haddii biri ee maxkamadda racfaanka ee ku dhawaaqdo waa la soo deeyey, isbuuc waa hurdaa, dhafaraa idila. Ani Sacdiyo Macal Cali aa la dhahaa, aniga Nuur Macal Cali aa lii dhahaa. Sacdii Bajaaj walaashee waaye. Hadda ka horne dadkan Soomaalidan before iyo after ay keeneen. Markii hore oo Sacdii Bajaaj walaashaa miyaa lii dhahay, waa ka xeeladeystay. Waxaa diiday gabartii Sacdiyaa xiran, haddana walaalkeedaa la xiray. Gabarta abtigu ahay, abtigaa iyo hooyadaa way xiran yihiin markii la dhaho, markay weynaato waa la xiray, dowladaa xirtay, maxay ku hadle? Ani waa xeeladeysaay, waxaa diidaayey Sacdiyo Macal Cali, Sacdiyo Bajaajaa xiran. Hal qoys wiilii gabar isla dhashta dowladda u xiran yihiin, dhibaato waay. Sacdiyo Bajaaj ha la soo deeyo. Ani waxaa cos u diraa gadoomiye madaxaana furan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, golaha shacabka waaye. Anna taageerahada ahay, ololahada qaybka ahay, aadaa kuu soo taageeray, ilaa cabada taleexa dartaada u taaganahay. Gadoomiye, videogan hadduu ku soo gaaro Sacdiye Macal Cali, Sacdiye Bajaaj, si shuruud la'aan eh videoga cabada waa ku soo gaaraa. Aadaa umahadsantahay.